Ninku hadduu xaaskiisa ka laalaado, isagana waa laga laalaadaa un, camalkiisa waa laga laalaadaa, lasii day maayo. Xaasku hadduu ninka ka laalaado waa la mid. Haddaad qaraabadaadii ka laalaado, adigana waa jeelkii unbaad ku jirtaa. Khamiis wal iyo isniin walba camalka waa la rafcinayaa. Haddii aad waxba cafiyi weydo oo dad kale ka laalaado, waa la soo celinaya, ma la rafcin maayo. 15kii Shabcaanna waad soo dhaaftay, iyadana haddaad ka laalaaday waa lagugu soo celiyey. Miyaanay halis ahayn maanta in laylatulqadrigana lagu dhaafi waayo, ama Ramadaan oo dhanna camalkaagii la rafcinba waayaba, keliya ay ku xidhan tahay adigoo cid ka laalaado ku dhegan, beri buu wuxuu igu sameeyeyoo sii dayn maayo. Waar iscafiya, iscafiya baa sheekh yidhi. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, doorashaanad gelino waa dhicine, maad cafideen?" buuhi. Ilaa doorashadii markaa uu ka laalaado somaa berigii dhacday, camalkiina siduunbuu isna u laalaadaa. Ogow, camalkaagiiyo doorashada waa imaan, iska sii daa. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli istafaa, uma ama bacd. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta qaadan doonaa xadiidkaas sunantu soo saartay min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii leylat lqadriga iyo fadligiisa laga warramay, Caaisha waxay tii: "Rasuulka waxaan weydiiyey sala allahu alayh waalih wasalam, haddii Ilaahay bay waafajiyo leylat lqadriga maxaan idhaahdaa?" Nabigu uri alayh isalaatu wasalaam: "Quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahay waxaa tahay alla dhaafitaan badan oo dhaafitaanka jecel ee ii dhaaf. Marka xadiidka in badan baa laga warramay, laakiin inagu insha Allahu tacala maanta waxaynu ka eegaynaa dhinac kale. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cafuw. Sifada cafwigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo sifo uu ku sifoobay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa xadiidka laga dhadhansanayaa tuxibu alcafw. Ilahay weliba wuxuu jecel yahay inuu u dhaafo addoomihiisa. Cafwiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu weliba jecel yahay, ma jecla Ilaahay addoommadiisu inay dembiga u xidhnaadaan. Sidaa awadeed baa shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa bini aadamka. Wuxuu ku yidhaahdaa bini aadamku markuu dembi galo, wuxuu idhahdaa: "Waa dembaabtay, lagaa toobad aqbali maayo. Waxbaad dishay, waad sinaysatay, waxbaad xadday, waxbaad xamatay, khalaas, arrintaadu way dhammaatay, hawshaada iska sii wado." Isagoo doonaya inuu jeelka dembiyada ku hayo oo uu ku jiro qofku in badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim." Si loogu quusgooyo bini aadamkuna aanay naxariista Alla uga quusanna waasaca, Ilahay wuxuu leeyahy: "Addoommadayda ku gaboodfalay naftooda ee ku talax tegey waxaad ku tidhaahdaa raxmadda Allaha ka quusanina, waayo Ilaahay dunuubtao dhan u dhaafa. Xataa shirkiga haddaad ka toobad keento, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa dhaafaya. Haddaadse ku dhimato ayaan la dhaafayn." Sidaa aawadeed baa yakfiru dunuuba jamiican Ilaahay subxana wa tacala. Markaasaa maxaa laga dambeysiyey labadii sife ee macmacaanaa? Inahu huwa algafuur raxiim, dhaafitaan badane, naxariis badane. Ilaahay subxaana wa tacaala asmaada iyo sifaadkiisu macaan iyo dhadhan bay leeyihin. Arrinta laga soo warramay iyo asmaada lagu gebagabeeyey ayaa macno weyn kordhinaya. Ilahay subxaana wa tacaala nabigiisu sala allahu alayh waalih wasalama wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'a nahaar. Xadiidka saxiixa aad wada garanaysaan. Ilaahay wuxuu u fidiyaa jala wacala gacantiisa siduu uga toobad aqbalo habeenkii ciddii maalintii gaftay, ciddii maalintii gaftayna habeenkii uga toobad aqbalo. Waa si aan dembiba kuugu hadhin haddii aad garato toobadkeenka weeye Ilahay noqoshada. Waxaynu markaa xadiidka maadaama cafwigii uu ka warramayo, dhinac kale haddaynu iska taagno, wuxuu ina siinayaa in cafiskaagu, cafiska Alla ku cafiyayo, adigana lagu faray ina dadka cafido. Ilahay baa wuxuu leey jala wacalaa: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum." Ha dhaafaan oo ha cafiyaan, miyaanay jeclayn in Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo? Waxaad moodaa dhaafitaankii laguu dhaafayey inuu ku xidhan yahay shardigu inaad adiguna dadka cafido. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Marka waxaa lagu leeyahy iska dhaaf adiguna oo dadka cafi baa lagu leeyahay.
Waa khamiis wal iyo isniin walba camalka waa la rafcinayaa. Haddii aad waxba cafiyi weydo oo dad kale ka laalaado, waa la soo celinaya, ma la rafcin maayo. 15-kii Shabcaanna waad soo dhaaftay, iyadana haddaad ka laalaaday waa lagugu soo celiyey. Miyaanay halis ahayn maanta in Laylatulqadrigana lagu dhaafi waayo, ama Ramadaan oo dhanna camalkaagii la rafcinba waayaba, keliya ay ku xidhan tahay adigoo cid ka laalaado ku dhegan? Beri buu wuxuu igu sameeyeyoo sii dayn maayo, weli ninkaasi wuxuu igu sameeyey oo kale, weli gabadhaasi waa uun hibasho. Camalka maadaama rafciskiisu halkaa joogo, aynu uga faa'iidaysanno kelmaddeennan kooban. Ninku hadduu xaaskiisa ka laalaado, isagana waa laga laalaadaa uun, camalkiisa waa laga laalaadaa, la sii dayn maayo. Xaasku hadduu ninka ka laalaado waa la mid. Haddaad qaraabadaadii ka laalaado, adigana waa jeelkii unbaad ku jirtaa un. Adiga jeelkii dad baa kuugu xidhxidhana, waa dayday inaad sii dayso, adiguna jeelkii dembigunbaad ku xidhan tahay, adna lagaa sii dayn maayo. Haddaad doonayso jeelka albaabka in la furo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku cafiyo, adiguna dadkiisa cafi. Waxyaabaa ugu daree la cafiyi ilaahiyo dadku ku dhegan yihiin, dhowr jeer baan ku celiyaa kelmadda, qaraabada ugu badan, xaaskiiyo ninkii, carruurtii, ilmaabtigii, ilmaadeerkii, intii isku dhoweyd ee dantu ka dhaxaysay uunbaa iska laalaaday. Haddii maanta la weydiiyo maxaa isku haysaan, sakaara kama biirsato. Wax weyn oo maanta dee wax dembi camalkaagu u xidhan yahayba maaha. Waxaa kaloo ka mid ah kuwii siyaasadda isku jeeday. Waar iscafiya, iscafiya baa sheekh yidhi. Wuxuu yidhi, sheekhow, doorashaanad gelino waa dicine, maad cafideen buuri. Ilaa doorashadii markaa uu ka laalaado somaa berigii dhacday, camalkiina siduunbuu isna u laalaadaa. Ogow, camalkaagiiyo doorashada waa imaan, iska sii daa. Waxaa la mid a dad qabyaalad kuugu xidhan, reer hebelba hadduu yahay hay soo marini, wax alla wax reer hebel kugu sameeyeyna garan maysa. Waxaa lagaa nin ka mida ina beri isku dhacdeen, iyaguna qiyaamaha waxay kuu soo gelayaan kuyuu haddaad cayday ama aad falgaadaysay amaad maagtay ama aad calooshaba ku haysay, camalkaaga la rafcin maayo. Waxaa kaloo ka daran midaan waxba kugu samayn oo jinkaagu la col yahay, hay soo marinin. Mar alla markaan arkaan laygu didaa, jinkaygaa la colahay, isagana iga daa. Camalkaagina waa lagu diday un isagana, salaadii iyo soonka halkana ka laalaadaan. Waxaa ka mida ugu dambeeya qof ha wax isku qabateen, laakiin dee waa adduunyo, aakhiriya adduunyo markaad kala iibsato keebaad qaadan? Adduunyada iska sii daa, saamax, aakhirada qaado. Waxaan dhowrkaa u tilmaamay waa inta ugu badan aynu ka laalaadno. Gebagabada kelmaddu waxay tahay: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu dadka ugu jeclaa ayaa wuxuu u sheegay inay tidhaahdo: Ilaaha cafuwiga ahow, jecel inuu wax cafiyow, icafi habeenka leylatulqadriga. Hadda leylatulqadrigu ma sahlana, 1000 bilood buu ka ajar badan yahay oo ka fadli badan yahay. Haddana ducadan khaaska buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhiibay oo uu siiyey. Taanaynu ku dadaallo cafiska waxa inagaga xidhan ee aynaynu ummaddiisa Ilaahay subxaana wa tacala ummaddiisa cafinana aan iska cafino. Ilahayna subxaana wa tacaala hayna cafiyo. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.